Maxaabiistu gaajo iyo oon ayay u dhimanayaan. Hubkii Kenya, Jubbaland iyo sidoo kale beesha Sacad ee Gaalkacyo diyaarado baa lagu daabulay, waxaana laga dejiyey aagaga deegaanada SSC iyo gudaha Somaliland qeybo ka mid ah. Waa warbixin deg deg ah oo ka soo baxday dhinacyada ishaya. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhambaalka Wararka, kuna soo dhawaada qodobada warkeena oo aad ku daawan doontaan. Somaliland qeybo ka mid ah saraakiishooda oo ku dhawaaqay in hubkii Kenya iyo sidoo kale Jubbaland iyo mid ka mid a beelaha degta Galmudug ay u daabuleen magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolada SSC. Maxaabiistu gaajo iyo sidoo kale oon ayay u dhimanayaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xabsiga ay ku jiraan iyo sidoo kale madaxweynaha arrintaasi ku taliyey. Somaliland 5-tii BM ugu dambeysa ayay geysay oo kusii jihaysay saldhigga Gooja Cadde si ay Laascaanood uga dagaalamaan. Waa kuma wasiirka qiray in ciidanka Gooja Cadde ay goodoonsan yihiin oo saadka iyo sidoo kale sahaydaba la marsiiyo laba sarkaal oo xilligan ka doonaya Somaliland, haddii ay waayaanna albaabkaas xiraya. Xiisadda magaalooyinka Somaliland ee u dhexaysa mucaaradka iyo xukuumadduna cirka ayay isku shareertay, waxaana laga cabsi qabaa gacanka hadalka ugu ballaarnaa. Muuqaalka shirgarow laagsaar kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Anu ku bilowna wararka ugu dambeeyey ee kasoo baxay Somaliland ayaa ku dhawaaqday in ay dareensan tahay in hubka Jubbaland iyo sidoo kale Kenya intaba in loo daabulayo aagga gobolada SSC si halkaasi loogu gacan geliyo xogaga hoysan ee ku sugan jidda hore ee magaalada Laascaanood ilaa magaalada Ceerigaabo. Hubkan sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in laga soo daabulay Galkacyo iyo beesha degta gobolka Mudug ee ka tirsan Galmudug, ee islamarkaana isir iyo hayb la wadaagta beelaha xilligan dirirtu ay qaarkood u dhexayso, gaar ahaan dhinaca SSC oo la xaqiijiyey in suurtagal ay tahay in ay saanad dagaal ay ku biiriyeen. War ka soo baxay saraakiil kala duwan oo ka tirsan Somaliland ayaa lagu sheegay in diyaarad qaadka kasoo qaada dalka Kenya ay ka degtay Jubbaland, waxay hore usii qaaday saanad dagaal, waxay ka dejisay Buuhoodle. Diyaaraddaas mar kale ayay hawada Galmudug soo gashay iyadoo sidaqaad, waxay ka dejisay Gaalkacyo, waxayna ka qaaday hub iyo saanad koonfurta iyo waqooyigaba. Waxay ka dejisay aagga magaalooyinka Garowe u dhow ee dhinaca Buuhoodle, sida ay mar kale xaqiijisay. Sidoo kale waxay sheegtay in hubkaasi qeyb ka mid ah dhulka la marsiiyey, islamarkaana loo gudbiyey dhinaca Ceerigaabo ilaa laga gaaro qeybo ka mid a gobolka Togdheer. Arrintaas ayaana la aaminsan yahay in ay tahay tillaabadii ugu adkayd ee Somaliland ay eedeyn ahaan soo saarto, waxaana sidoo kale hubkan ay Somaliland sheegtay in qeyb ka mida loosii gudbinayo gobolka Awdal, halkaa oo la doonayo in kacdoon dadweyne laga abaabulo lagana abuuro. Sida ay sheegeen saraakiisha militariga Somaliland iyo sidoo kale kuwa ammaanka iyo qeybo ka mid a warbaahintooduba, waxa ay xaqiijiyeen in Kenya ay qeyb ka mid a saanadaasi bixisay, islamarkaana sidoo kale Jubbaland ay dhammaystirtay, halka beelaha gobolka Mudug waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta iskugu jiraan ayaguna ay gurmadkaasi bixiyeen. Waxaan weli war ka soo bixin dhinaca Puntland iyo sidoo kale Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug oo labada dhinacba ay wada maamulaan, lagana yaabo inuu hal dhinac raaco. Waxaa la aaminsan yahay in sanadan dagaal ay si toosa u galayso deegaanada Somaliland, islamarkaana ay ku dagaalgelayaan xogaga SSC ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba wararkaanu helayna ay intaa kusii darayaan in Somaliland ay si dhow la socoto dhaqdhaqaaqaasi. Hubka Somaliland ay dareensan tahay in uu khatar ku yahay waxaa ka mid ah rasaasta BM-ka iyo sidoo kale hubiyaa laga qaaday gobolada bartamaha, qoriga loo yaqaano RD5-ka oo isaguna yaalla Galkacyo koonfurta, oo asna laga yaabo in loo qaado dhinaca magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, maadaama beelaha halkaa dega xiriir uu ka dhexeeya, islamarkaana ay markaan jirto xiriirin ka imaaneysa dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida oo ay bahwadaag leeyihiin. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, wararka soo ifbaxaya ayaa waxay tilmaamayaan in Somaliland ugu dambeyntii ay dirtay shan ka mid ah noocyada BM-ka, oo laba ka mid a ay tahay nooca 21-da, halka labana ay yihiin noocyada yaryar ee dhuumaha fudud, waxaana loo daabulay magaalada Laascaanood. Saanadan ayaa waxaa lagu sameynayay dayactir iyo sidoo kale dib u habeyn, iyadoo weliba maalmihii ugu dambeeyey mid ka mid a qoryaha BM-ka uu soo duqeeyey magaalada Laascaanood, balse uu la yimi cillad, sidaasi daraaddeedna uu dib ugu laabtay Hargeysa.
Waxay Somaliland maalmaha kisay duqeyntaas SSC uma ay qaadanin in dayactir lagu soo sameynayo qoryihii wax lagu duqeynayay. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in lagu soo daray afar kale oo BM oo horey muran uga taagnaa, islamarkaana ay hortaagnaayeen saraakiil qaarkood oo beelaha ku kala abtirsada. Warar soo baxaya ayaana sheegaya in Somaliland ay sidoo kale wado dadaaladeedii ay dooneysay inay gobolkaasi ku xaqiijiso. Dhinaca kalena waxaa soo baxay inay godoonsan yihiin ciidanka uu hogaaminayo Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale saraakiisha kale ee Cali Barre ay ka midka yihiin, iyadoo weliba la xaqiijiyey in ciidankaasi markaan marinka ay u maraan daawada, rasaasta, saanada iyo sidoo kale guud ahaan soo gudbinta dhaawaca iyo gurmadyadu ay tahay mid ay gacanta ku hayaan Mahad Cabaashe iyo sidoo kale Yaasiin Xiir Faratoon, oo labaduba kasoo jeeda SSC, balse ka mid ah saraakiisha geerida dadkooda iyo sidoo kale xasuuqyada ka dhacay aaggaasi ku bedeshay inay Somaliland mushaar kasii qaataan. Waxayna wasiir hore uu sheegay Saleemaan Howeyne in ay arrinta soo korortay ay tahay welwel xooggan oo ku aadan in ciidankaasi ay godoonsan yihiin. Haddii xilka loo diido Yaasiin iyo sidoo kale bahdiisaba, waxaa dhici doonta in albaabka laga xiro ciidanka militariga Somaliland, sidaasna ay ku ahaadaan inay ku dhammaadaan jiidda Laascaanood. Waa sida uu sheegay wasiir hore oo ka tirsanaa xukuumadda Somaliland. Waxa uu sheegay in xilkan loo daayo Dhulbahante, islamarkaana aan la dhaafin Mahad Cabaashe iyo Yaasiin Faratoon, maadaama ay yihiin rag gacanta ku haya dhaqdhaqaaqyada colaadda ee aagga Sool inta Somaliland ay ka xaqiijinayso gacan ku-dhigidda magaaladaasi. Warar aanu helnay ayaa dhinaca kale waxay tilmaamayaan in Somaliland ay ugu magacdartay howlgalkani midkii ugu cuslaa ee ibid la qaado inuu noqdo, iyadoo weliba aan weli xal rasmiya loo helinin xiisadda ka dhex taagan xubnaha kasoo jeeda gobolada SSC iyo xukuumadda Somaliland, kuwaasoo ku gorgortamaya inay helaan xilka guddoonka golaha wakiilada ee gacantooda ka maqan, halka markaan uu isu soo sharaxay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada islamarkaana kasoo jeeda SSC, gaar ahaan beesha degta Adhi Caddeeye. Warar soo baxaya ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidankeena Cabaashi ay dib kaga gurteen ka fadhiyadii ciidanka Somaliland ay ku lahaayeen aagga Gooja Cadde, iyagoo xoogoodii sii degay aagga inta u dhexaysa Canjiid iyo sidoo kale Adhi Caddeeye, halkaasoo ay difaacyo ka samaysteen. Qorshahaasoo laga yaabo inuu yahay mid ay iskaga badbaadinayaan in aargoosi uu ku yimaado, islamarkaana ay dilil kala kulmaan ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, maadaama ay si wadajira ciidankani ula dagaalamayaan dad ay isku beel yihiin qaarkood, islamarkaana dagaalka Dhulbahante laga yaabo in uu ka dhex qaraxo militariga Somaliland, gaar ahaan ciidanka gobolada waqooyi iyo kuwa SSC, iyadoo weliba Yaasiin uu markaan ku dadaalayay sida awooddiisa uu muujin lahaa. Dhinaca kalena maxaabiista ayaa gaajo u dhimanaya, sidoo kalena waxaa la xaqiijiyey cuntada, korontada iyo sidoo kale biyuhuba ay ka go-een xabsigaasi. Xaaladda lasoo wariyey ayaa mid ka liidataa sidii hore, islamarkaana waxay noqotay mid saacadihii ugu dambeeyey kasii daraysay, kadib markii sida aynoo xaqiijiyeen saraakiil kala duwane ay booqdeen xabsiyada, islamarkaana ay u kuurgaleen sida ay waxu jiraan. Howlwadeenada xafiisyada kala duwan iyo taliska ciidanka asluubta ayaana dusha ka daawanaya sida ay waxu socdaan, waxaana arrintan ay soo korortay kadib dagaalkii cuslaa ee dhacay. Waa xabsiga weyn ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, oo la xaqiijiyey in laga jaray dhammaanba korontadii iyo sidoo kale biyihii iyo weliba cuntadii oo maxaabiistu ay leeyihiin wixii ka dambeeyey dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, sida ay sheegeen kooxda xuquuqul insaanka ee ka howlgasha deegaanada Puntland, kuwaasoo sheegay inay ka walwalsan yihiin xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiistaasi iyo sidoo kale gaajada daran ee soo wajahday, iyadoo weliba aysan haysan ilays iyo koronto, maadaama xabsigu uu yahay mid aada u daran. Waxaana ay sidoo kale sheegeen in ay ka walwalsan yihiin xaaladahani inay noqdaan kuwo khatar weyn abuura, islamarkaana ay ka timaado marxalad bini'aadantinimo oo daran, iyagoo weliba ka dayriyey sida ay u nool yihiin maxaabiista laga jaray cuntada iyo biyaha iyo weliba sidoo kale guud ahaanba adeegii korontada. Dadaal xooggan ayayna sheegeen inay u gelayaan Sidii ay u difaaci lahaayeen xuquuqda dadkaasi lahaystayaasha ah ee ku xiran xabsiyada magaalada Garowe. Maxaabiistan ayaa iskugu jira kuwo dembiyo fudud, kuwo dembiyo culus iyo sidoo kale kuwo jira ama dembiyo kala duwan galay, oo qaarkood ay ka mid yihiin ururada hubeysan ee dalka, kuwa ay kasoo jeedaan deegaano kale oo dhinaca Somaliland ah, halka kuwo kalena ay yihiin dad shacab ah oo dembiyo galay iyo ciidan. Guud ahaana daawa intaa waxaa.